Iyada oo adduunka uu coronavirus ka dhacay 4tii sane ee lasoo dhaafay, haddana waxaa kor u kacaya kororka dadweynaha adduunka oo sannad walba hawada sii maraya. Sannadku markuu ahaa 2021, waxay tirada dadka ku nool adduunka ahaayeen 7,909,295,151 qof, halka sannadkii 2022 uu isu beddelay 7,975,105,156. Isla sannadkii tagay ee 2023na wuxuu noqday 8,045,311,447, halka uu kororka dadweynuhu yahay isla sannadkan 2024 8,118,835,999. Sannadkan 2024 waxaa kororka dadka adduunka ku soo biiray 73,524,552, oo ah in ka badan dadka ku nool isku darka 18 waddan oo caalamka ah, sida Qatar, Jabuuti, Soomaaliya, Maleysiya, Hungari, Eritrea iyo waddamo kaloo badan. Waddamada Hindiya, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ah saddexda waddan ee adduunka ugu dadka badan. Indiya waxaa ku nool dad gaaraya 1,441,719,852, halka tirada Shiinuhu ay tahay 1,425,178,782, Maraykankuna marayo 341,814,420. Isku darka tirada dadka ku nool Hindiya iyo Shiinaha ayaa ah tirada dadka ku nool adduunka marka saddex loo qaybiyo in ka badan qayb ka mid a. Sannadkan 2025 imise ayay noqon doontaa tirada dadka adduunku? Si aad u hesho warbixinno noocan ah, halkan follow garee.